Eragaasaa dhibsata miya, baa?
Waa dhibsada. Adi maanta haddaa dhibaatada ku haysata aa dhaho heblaayadii dhibka noocaasi haystay, sooma dhibsanaysid in lagu dhaho waxaas?
Xanuun waa walaa, wax laga naxa waa, wax la dhibsado waa.
Haye bis, he waxaas iga dhaaf. Haddaa rabtid ani cay, laakiin Caashada ilmaha laga qaatay, ilmaheeda ka tagtay, ilmaheeda dayacdahay dhin. Ani ereygaas wuu idhibaa. Hooyaa ahaa, meeshaan u imaada inuu sharci helo, nolol fiican helo ma ahayn?
Sax waa.
Miyay ku fahmeen? Ma waxay ku dhaheen dhibaataa gabadhan keentayo, wadankiina qaxooti ku tahay, guri siiye, miya is dheheen?
Maya.
Saasoo kale anigana ima dareemayaan. Haddaa ooyo iyo haddaa calaacalo, cidna ima fahmayso. Marka inaan noolaado oo ku khasbanahay.
Laakiin ani dadaalaa sameeyey mahanoo baayo.
Dadaalka wuu jiraa, waa la dadaalaa, laakiin
Ani waa ogaa taamku iga bedeli waaye, laakiin inta badan waa u dul qaadan jiray. Dadaalaa sameeyey, dadaalkaas oo ah ayadoo dhagteeda jeexantay tatag la dhahayo, hooyada iyo reerteyda tatagay dhahayaan oo inay ibahdilaan aan ujeedo. Haddana waxaa sameyn jiray lifetime aan soo furtay, dadkibaa yacni intaas waxa lifetime isku madadaali jiray. Teeda kale waa istaga tagay, taamka waa odeed, boorsaan qaatay, nin aan ku shilita qaadan baan gurigiisa ugu xaroodaa meerso waryaa aan ku dhahay intaa inta ta qabsaday waa odeed. Intaas waxaa isdhahayay jawaabta adoo sugaayo waddanka dhan ha tagtegin, inaan Germany ka tagaa diidanaa anoo jawaabta sugaayo. Xal baa intaas raadinaya. Hadday taamtii intaas sharciga ku sugaya ay igula dagaaleen, adna xal kalaa raadiyay, xalkaas oo ah inaa meel kale jawaabtayda ku sugo. Marka adna waxaa kaa raba tiliya inaa lawyer aad daba bursi. Hadda 50 uu hormaray, dadka wartooda ma dhegeysan. Maalintaa lawyerka u tagay, lacagta intaasaa kugu shaqeynaa u dhashay, 400, 500, fartaan ta saar, miistaa u saar, asoo xataa shaqada ii furin.
Waa saxan tahay, dhegeyso Istaahile, waxaa kuu sheegayaa.
Waxay u dhahan dadka waswaasa ay geliyeen, waxay u dhahan lacagta maxaa u siisay, looma hormariyo, markuu kuu shaqeeyaa lacagta in asiisa la rabay.
Fiiri.
Noocaan ku dhaha haddaa u hormaraa, qof muxuu ku shaqeynaa? Waa u hormaraa.
Maya, waa saxan tahay, dhegeyso. Haddaba midaa kuu sheegaya, Istaahile. Sharciga markaa rabtid oo lawyerka qabsanaysa, sharci iyo ilmo la qaato isku mid ma aha. Haddaa maanta meesha tago, ilmahayga aa oo ooyo, qof waala inaa ahay igu qoraayaan, qof ilmihiisa aa ka naxaynin, ilmihiisa murugo ku reebaya, ku dul ooyaya inaa ahay bay iga qorayaan, qof wareersan bay ii malaynayaan. Dhibaatay ii keenaysaa. Ilmahayga lama raba inaad dareensiiyo inay dhibaatana haysato, in la iga qaatay inaad dareensiiyo, inay nolol adag ku jiraan inaad dareensiiyo. Waxaa la rabaa anoo dhibaataysan inaan qoslo meesha markaa taga. Haddaa ooyo, ma ogolaanayaan inaa ilmaha soo booqdo, sababtoo ah ilmaha qalbigaa ka jabaya. Ilmaha way yaryar yihiin, Istaahil. Wixii la tuso bay yacni bay baranayaan. Haddaa ooyo markaa u tago, haddaa baroortoo dhaho ilmahaygaa rabaa, hadhowdii waxaa igu adkaanaysa inaan soo booqdo. Inaan qoslo waa ku qasbanahay, inaan farxo waa ku qasbanahay. Nololaan ku jirin oo qiyaaliya inaan matalo danteyda ku jirto, Istaahil. Haddaan baroortoon dhaho ilmaha layga qaatay, dhibaata i haysato, oo anoo duuf diif iyo duruuf iga muuqata ay arkaan, waxay dhahayaan waa waalan tahay, waa xanuunsan tahay, adaa u baahan in lagu daweeyo. Nolosha igu sii adkaanaysa. Marka inaan qoslo danteyda ku jirto. Sharcigana waa wax yaroo fudud oo dee laiska heli karo. Ilmaha haddii lagaa qaatana nolol adag baa gelaysaa. Waa inaad samirtid, waa inaad dul qaadatid, waa inaad booqatid.
Okay, lawyer ma qabsato marka lawyer?
Haa, lawyer waa haystaa, Istaahili. Ani noloshayda Meeshaan kama sheego.
Muxuu ku leeyahay marka lawyerka? Ma soo celinayo miya, abaa?
Maalintuu Ilaahay ii qoro baa la ii soo celinaya. Rajaa le, Istaahili, dad badan
Midda kale ayaantaan uma tegin abaayo, waa u xiisnay, waa noo soo duubi jirta awal, hadda ayaantaan ma lahan, waa noo soo duubi.
May Africa waa taa ku maqnaa, Istaahil. Haddaa imaaday. Markaa ilmaha timaadid, balan inaad ka qabsatid waaye. Markaa balanta ka qabsatid kabacdi, maalintay ku dhahaan maalin heblaaya imaanaysaa baa tegi karaa, iskama tegi karo, ma fahamtid?
Caashoy, makula raadiya hadda masal raadina?
Istaahil, minaad dadka igu dirtaa rabtaa dagaal gashid?
Ma dagaalay, ma dagaalay. Ilmaha markaa u too ku raaca waa oynaa taalada, waxaa leeyahay please ilmaha usoo celiya.
Istaahil, hadday saa u fududahay dadka dhinac raaci lahaa. Saa uma fududo horta. Ilmahayga qof iima raaci kara, istaa. Wiilkayga weyn bis baa la ii raaci karaa, kuwa kale iyo kan Iswiiska jooga. Gabadheeda qofna ma ogola inuu u tago, keligay baa u tegi kara, ma fahamtid? Dadka waa lasoo ceerinaya hadday meesha tagaan. Marka Istaahiley, haddaa adiga ilma haysanin oo ilma lagaa qaadanin, alxamdulilah dheh, ha igu diganin, ha igu caayin.
Ciidamada ma kugu diganayo, laakiin waxaan ta waday teliya ha dadaashaan ta wada abaayo.
May, waa dadaalaya insha Allah.
Waa ku ogahay, waa ku dareemi karaa, laakiin waxaan ta waday walaashaa ha dadaasho ayata adoo og inaa yacni taaladan ay ku xumeynayaan, haddana waxaa loo muujiyaa waxa inaa baahi u qabto, inaa bini-aadan aad tahay. Intaasaa ta waday abaayo, dadaal lee ta waday.
Istaahiley, hadda fiiri, adiga waa cusub tahay. Fiiri. Hadda soo ma cusbid, Istaahiley? Mar dhow baa imaata, soo maaha?
Haa.
Soo stress kuguma dhicin? Soo maada arkin sharciga markii la sugaya dhibaatada laga maro? Soo maada dareemin?
Iyo taamta dhibtiisa dadka.
Soomaali haddaad dareemi lahayd, ka waran dhibaatadii ay haysato oo ilmahaagii aa dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday oo foolatay, haddii midba meel lagaaga tuuro Oo lagu dhaho ma qaadan kartid, soo dhibaato kale maada dareemi lahayn tan ka weyn?
Haa, laakiin looyaraan qabsalayo ani meel ma aasan.
Okay, qofka bini aadanka ah markuu dhib badan dareemo, depression aa kugu dhacaya, maskaxdaa ku xanuunaysa, inaa waalatid wax yaraa u jiraysaa. Marka ani inaa waasho marab istaahilay, waxa u wareegaysto oo meelaha u is istaaga waxa weeyaan maskaxdayda yartaa inay iga waalanin, naftayda ilaaliyaa.
Xasuustaa diide inaa xasuus.
Haa, haddaa waasho Jarmalka waa adoo caafimaad qaba bay dadka kaa ordayaan. Haddaa Jarmal ku waalatid, micid baa kuu naxariisanaysa?
Maya wallaahi.
Marka naftaydaa ka fikera, abaayo, xumaan ha u fahmin. Ilmahayga adduunka ugu jeclahay, mana jecli qofkii igu caayo iga soo mara.
Ilmahaada Ilaahay waxaan taaga baryaa, talabta waa talab maarata. Maxaa horta meeqa sac waa? Duhur waa. Inuu ilmahaada inuu Ilaahay taaladaas ay ku dhahaan ba adoo xataa rafaad u marin badan soo doono taala ilmahaada naga wada inay ku dhahaan, Ilaahay taaga baryaa taaladaas.
Waa rajeynaya walaa istaahil. Ani dadka markay caayaan Fiiri ah.
Naga soo doono inay ku dhahaan taala hayso.
Hadda markii qof uu arko oo i caynaya kama xumaada, laakiin markaan dareemo ilmaha in la igu caayayo, qalbiga ay jab istaahili. Qof bini aadan ah maogta wax dareemaya. Adduunka waxaa u necbaa ilmahayga dadka igu caaya oo idhaha ilmaheeda dayacday. Ani adiga waxba kuuma qabo, walaashay baa taa waxa kuu caaya. Markaa ilmahayga iga soo martid baa xanaaqa. Ilmahayga haddaa xataa rabti inay caysid, ani i caay, laakiin ilmaha iga soo marin. Hadhihin hooyo dayacan weeye. Ani ma dayacin, Ilaahay nina ma dayaco, laakiin qadar baa igu dhacday istaahile. Ilaahay baa ii qor noloshaan.
Haa walaa, haddana Germany waa wadan aad u xun, cunsur waa. Aniga anoo bilaa sharci, anooba ilmo u dhalinba wadantooda ilmo ku dhalinbayba dhibtaan ima iga oysiinayna ku rafaadaya taamtoode ee Afqaan iyo cunsurnimo ilmahana hadda macaada laaya adoo waa ku dareemi karaa abaayo seeliyeelay annagaa Jarmal iska.
Macaane, waxaa kaa raaligelinaya intaa ku caayo, iga raali noqo, iska kii cafi, adigana cafi, ali musaamax, waxba kuma qabo. Haddaa rabto way caayi kartaa, laakiin istaahil qofka meesha ka jilicsan yahay adduunka in laga mara oo xun mogtahay. Adi maantay fiiri meelaa ka jilicsan tahay haddaa kaa soo maro.
Oo u dalxiisaysa ani maan ogeen, laakiin waa ku dareema hadda wallahi inaa waxaa tiri inaa isku madadaaliyaan rabaa baa tiri oo dee niyadda aan isku dhisto. Waa run, naftaada intaa dhibaatee lahayd inaa niyadda dhisato waayo, sax waayo.
Haa, marka maanta meeshaa ka jilicsan tahay haddaa kaa soo maro, xanuunaa dareemaysaa mogta. Waxa aa adiga ka gubanaysa haddaan kugu caayo, tusaale ahaan haddaa lug ka go-anta aa ku dhaho jiis baa taa, aniga lugahayga way ii dhammaystiran yihiin, dhibaataa dareemaysaa. Haddaan kaamka kugu caayo, dhibaataa dareemaysaa. Adigu waxa aa ku liidatid maanta haddii lagugu caayo, xoogaa xanuunaa dareemaysaa. Ana adduunka
Lugta ka tooniya caasha.
Tusaalaan ka wada qofka marka meesha cilad ka haysata laguma caayo.
Abaayo, mise dhegtaa ta wadaa la soori la ii hoos tirisay caasha, dhegtaa waa wax yaroo la isku qaban
Dhegta kama hadlayo, tusaale ahaan waxaa ka wadaa yacni meeshaa daciif ka tahay. Hadda ani ilmahayga soo igama maqna. Hadda ilmahayga oo kale qof hadduu igu caayo, waxaa dareemaa xanuun ziyaado ah. Sida kale hadduu aniga caayo ma dareemo xanuun, laakiin ilmahayga oo kale markii laigu caayo waxaa dareemaa wax aanan awoodin oona maanta qaadi karin oona dhihi karin waa kuwaan aanan ku faani karin in layga soo maraa dareemaa. Saasoo kale qofka meeshu ka jilicsan yahay ma fiicna in laga maro, yacni dhibaatuu dareemaya qofka.
Haa wallaahi bila may dhibaatuu dareemaya wallaahi, beentaa ma horta labadaanaaba ugu daratan Sweden ilmaha wiilka Sweden taa jiro Switzerland waaba ronyo aabihiisa u dhowyo dee waa heleyba moogtaa, laakiin waxaa kuu daran labadaanaa tanacsanaani Germany joogo.
Istaahilkaas aaba ma aha, mas waaye, musiiba Allah ku riday. Majeerteen anaa ka ooyay, maxaa kuu geeyay adi?
Taas horta may maa inta uu qaadan rabtaa.
Musiiba way istaahil, ninka ila cay soo dumarland ma tihid.
Malyuun Rooble oo samaan samaan ninteeda isku dhacayna xalay isku soo fadhiisteen camal ayay rabtaa. Labadiina haddaa dagaalkiina soo cusboonaysiin rabtiin.
Maya, maya, ani dagaal kuma jiro, dagaal kuma jiro aniga.
Ya masiibo waa dha taas, aabba ma ahan dhe.
Waaba ma aha masiiba, nin majeerteena weligaa ka carar, 10 geedi baa laga ordaa, lama aado.
Wallaahi abaayo, hadda ani guriga iga soo saara midda uu sameeyey ama ogtaa isoo buriyey.
Waa arka, waa ku daawada, musiibo ahaa, nin ma ahayn kaas.
Musiibo waa abaa, hadduu cunug iga dhan lahayna saasuu ii salci.
Saasuu kuu geli adoo uur le ka war maanta oo sharci haysan hadduu kusoo saari lahaa.
Ah wallahi bilaa hadduu isoo saar lahaad sii darnaa laheed.
Kasii dara kaamkaas aragtay, ilmo adoo haysta waa dhibaato, laguma noolaan karo, soo ma ogid istaahili?
Ilmaha haa wallahi bilaa hadda.
Haddaa rabtid, fiir istaahili, hal talaa ku sii. Haddaa nin rabtid inaad guursatid oo ku karaameeya oo ku sharfa, ama Isaaq ama Habargidir, labadaas aad. Nin majeerteena hadduu ku salaamo ka orod.
Sax.
Weligaa ha isku guursanin.
Daaroodka talena ta waran?
Daaroodka kale walaahi waxba kama sheegi karo, weli ma tijaabi, laakiin ogaadeenka ugu roon baa la yiri.
Xaasha wallahi qalbatay ku jabiyeen sitiin wallahi waa yaabtay.
Ogaadeenka soo tijaabi. Ana xataa hadda waxaa isleeyahay ogaadeen fiiri.
Xaasha wallahi waxay tiri ta oraday tiri wallahi. Tacaray tiri tabahaadana qaado.
Oo istaahilay, gabadh meesha kuu saaran ma hadlaysa miya?
Abaay.
Yaa, oo naagta dhan oo hadalkaaga keento oo qosolkaaga keento oo barnaamijkaa meesha ku timid keento yaa.
Caasha, gabadha tii Sumay, gabadha la hadala baay, farxad aa siino.
Maya, maya, walaahi, sorry abaayo.
Caasha abaa, faatixada u mara, faatixada u mara, toban iyo saddex kun ugu Ilaahay u soo celiya caruurteeda.
Maya, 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 insha Allah way helaysaa hooyo.
Aniba sharciga marta waa iga maqnaa, ooyi jir, waa ila ooyi jirteen. Faatixada u mara walaalayaal, faatixada u mara, alxamdulilah, faatixada u mara abaa. Waa idin dadkan oo daawanaya. Caasha, maxaa ka codsanay inay ku
Walaahi dadkan horta dad aad u badan wey, waxaa laga yaabaa in ducadooda qaar la aqbalo. Iskaga kee duceeya marka Ilaahay waxaa tabanayo inuu ii siiyo. Qof walbo islaam oo meeshaan joogana wuxuu tabanaya Ilaahay inuu u fududeeyo. Noo wada duceeya walaal, aan isku wada duceyno. Ducadu waa wax fiican, ma fahanteen? Qof baa laga yaabaa in wixiisa la aqbalo. Noo duceeyo.
Sax waa, gabadha u duceeya walaahi.
Faatixada u mara ummadda Nabi Maxamed oo meesha.
Waxaa laga yaabaa in qof ducadeeda la aqbalo. Tar 13,000 oo teey ma yaro, dad yar ma aha, ma fahmi? Dad badan aad tihiin. Waxaa laga yaabaa shiiqyaal inayna daawanayaan, ducadooda la aqbalayo. Marka gabadhan miskiinta oo ilmaheeda ka maqan inuu Ilaahay ay usoo soo wacaan, ay ku dhahaan caruurtaada hoo naga qabso walaalay, waa kuwaana, gabadhaadana wado, wiilkaadana wado, saddexda cilmi iyo wiilka Switzerland ka jiro, saddexdoodaba Ilaahay waxaan iga baryanaa wallahi inay usoo sahlo insha Allah. Wada ay ku dhahaan caruurtaada hayso, isku hayso wallahi, insha Allah.
Aamiin.
Waa hooyo waaye, ani waa ogaa hooyo ilmaheeda nacab ma jirto, ma fahantay?
Wallaahi sax waaye, Ilaahay ha uga soo fujiyo, Ilaahayna ilmaheedii iyada nolol farxad leh tee hadda ku
Ani horta Caasho Jarmal mata guursanayay, nimanta Jarmal jooga dad fiican ma aha, ma fahantay?
Haba guurs istaahili sharci maadaama heshay, iskool iska tag, wax iska bar, iska shaqeyso. Nimankaa niman fiican ma aha, ilmee kugu rarayaan hadhow ilmahaas xil adag buu u baahan yahay, waa inaa kiitada geysaa, inaa aroorti u kacdaa, noloshaadi kalaa ka mashquulaysaa, yacni mas-uuliyad adag. Meeshaan ilmaha waa la iska qaadanaya, maxaa rafaadkaas ku geliyay? Iska
Caasha, hadda midaa ila soo hadloobay abaay, minta tala ninti dee Caasha qalbada u jabiyey, asoo guriga iga soo saarto dibarta la shukaansano. Waa Caasho jaceelaa la jilooba waxaas.
Been waa istaahil, adaa la rabaa in lagu waalo, wax ka dhexeeya ma laha, views aa kasoo gala dadkan, waa been huf weeyaan. Waxaa
Qalanjadii baa shukaansanaysa ninka sidaa ila.
Views le waa qalanjo Soomaali, ninkaas ma rabto, ma fahantay? Waxaas been waa.
Asba ma rabiyaaye waayahe.
Labadaba isma rabaan ee viewska waxay isleeyihiin hala idin wadwado, sida lagu wadwado bay ka maseereen, soo ma ogid?
Sax.
Marka waxba iskuma falayaan waxaas, adiga ka maseerin.
Qalanjo ayada naftirteeda yaa rabay Caasho, qof baarta waaye qalanjo, ayada qof baarta waa martaas yaa rabo, cid rabta male, maalin walba mid bay ishtaasta, waa laga oo tala ordaa, weligeed saanay ahayd weligeed.
Laa ilaa ila isaacaya baa rabtaa gabadha ha igu dirin.
Yaa ayada ka fiican be qalanjadaas dee, alxamdulilah, dhicistaan heshee, taa aniga soo tuura hadday hesho alxamdulilah ha tiraa Jarmal ku soo tagto ku imaanta.
Gabadha ha igu Sharci muu haysto horta istaahila ninkaas?
Ah, sharciyo haystaa ninta Yurub, Germany wax badan oo joogaa, dhowr sano joogaa. Wuxuu imaaday, maxaa la dhahay, muxuu imaaday horta 2014-tii uu yimid Germany, dhowr sano joogaa.
Okay, laakiin istaahileen ma ogtaa horta maadaama anaga dumar nahay, nin xun wuu jiri karaa, naagna way soo raaci kartaa, laakiin nin dartiis weligaa naag ha u caayin. Ninkan ey weeyaan, naagaha nimanka looma caayo, haddii kale adaa qiimahaaga hoos u dhacaya, mogta?
Ee anima caayaya, ayadii baaba shukaansanaysa nintii abaayo.
Way baartaa dhahda istaahile, ceeb ma aho taas.
Ee ayadii baa shukaansanaysa maano abaayo, ayadii aa rabta maano, ninka ayadaa shukaansanaysa soo maa.
Ninka Ilaahay baa ku dhaafiyey, hadduu jinni shukaansado xitaa alxamdulilah dheh, kaas ba hadduu Ilaahay ku dhaafiyey istaahiley adaaba.
Maya, laakiin abaayo maka filanaynin maano, abaayo maka filanayn maano.
Been ma aha.
Oo yacni isoo furay ama isoo xumeeyey inay shukaansanayso, waayo aniga iyada dee dad asxaab isku bartaa aheen, meeshaan teemi la dheeli jirto oo ii imaan jirtay, aniga aqoon umalayn ayada ay barto oo teemi la dheeli dhahda falow isoo tiri, waa soo dhaweeyey. Haddana ma umalaynin in ayadii naagtala waa ta filanaya, laakiin ayadii oo qalanjo ahayd inaan nin ani isoo furay oo dee isoo xumeeyey oo dee isku xumaanay caliyadeydii ee sahiida ku noqoto ma umalaynayn dee ani.
Been ma aha, may, ninkaas intaas wuxuu u marayaa mataqaanaa inuu adiga kugu xumeeyo rabaa, uu qalbada ku jibiyo oo kama seertid. Adi weligaa nin dartiisa oo yacni wuxuu sameeyo dartiisa nin kale ha u shukaansanin, nin iyo waxaas ku mashquulin. Hadda sharcigaa heshay, nin uma baahnin.
Caasha, haddii dhegeysan, hadda ani mid Jarmal jooda oo wiil taleenta eh, laakiin Hawiye waaye, Daarood ma aha.
Haye.
Hadda isla soconaa, ma daratee?
Haye.
Isagana sharciga qaatay, guriguu qaatay, ma fahantay? Wuxuu idhaa hadda waa ku rabaa buu idhoobaa nintan oo hadda oo oo wiilkan i xumeeyey oo qalanjada hadda shukaansana ka hor aan isnaqaano sheekaysanayna wiilkan oo Hawiyaha oo sharcigii guriga la Jarmal oo joodaa, walaalay isku qabtaa.
Abaayo Caasho, qaboobaa soo dhow baani la'aan ma noolaan kara moogtahay.
Alla istaahile.
Maya, cirbadaa isku dura saana u dhalin tiriiniyaa cunaa, fahmay? Hadhow ilmo jiidi tiri saana u, laakiin dee sida kale ista raaxaysa beelo waa Caasho wallahi, waayo abaaduinaa loo biri waa Caasho.
May, sax waaye.
Waaye.
May, sax waa istaahile. Waxa adiga kolley qof weynaa tahay oo maanta meesha kuu rabaa taqaanaa.
Caasho, hadda fiiri, nintaan qalbadaa toos u jabayso ase hadda qalanji Soomaaliya shutaasano waa Kenya joogtaa, uma dhowo, laakiin aniga nin ii dhow oo asaga meeshaa nala jooga dad igu aragiyo, asaga qalbada aaday usii jabay mootahay, Caasho.
Sax waaye, sax waaye, laakiin aan waxaa kugula talin lahaa, istaahiley, nin dambe social media ha keenin, ha soo caan saarin. Hadda dartaa ayuu caan ku noqday, soo ma ogid?
Abaayo.
Cid taqaana ma laha. Nimanka ha soo shac saarin, ha sheegin, dadka ka qari, aamu, because haddii kale caanuu kugu noqonaya. Hadhow markuu caan noqdana wuu kibriya, wuxuu isdhahaya dadka dhanaa ku yaqaana, soo ma ogid?
Haye, naagtaan ebel bacaanaa tirabtay baxdhow.
Haa, marka nimanka ha soo saarin, dadka ha tusin, ha soo bandhigin, qarso waxaa hoosta ka wadan iska wada.
Dhiga bareefad maanta dhigana.
Bareefad ka dhiga, istaahil, mawaalanta. Haddii kale hadhow wuxuu u malaynayaa naag walba inay daba ordayso. Hadda ninkan hortaayaa yaqaana, maqalanjaa taqaana mise naag baa taqaanay?
Maya.
Hadda waa aragtay sida naagaha dhan ay ma aragta u rabaan ay safka ugu soo wada. Tii kaloo xataa oo dhulbahantaa ahayd, Raaniima la hadda kor waatay fiideoga iskala hadlaayeen, ma xasuustaa?
Oo dharka dhiganaysaa waa.
Haa, oo isqaawinaysay. Taasba waatay ninka daba ordaysa. Waxaa loo daba ordayaa.
Waa daba orada, waxay tiri mataqaanaa xataa habeen dhaweed ninta markaas dagaal isbitaala jiiftay. Wiilal oo Qaalid Mulla iyo celcelaan waxay dhahayeen in adeertaa dhowr dhowr sano istaabula ahaa Jarmalna oo kula jooda, style baa ku xumeynaya baa layidhi. Hadda style oo qabaa taleexay ku dhahay Qaalid Mulla runta u sheegay Qaalid Mulla.
Haa, waxay u daba ordayaan naagahan.
Wuxuu ku yidhi Raaniye, hadda gabadhan wiilkan ninkuu qabaa in adeertaa haddaa u baahanta oo baranaysid, shalay Jarmal gabadhan intuuna baranto hore kula jooday Raaniye. Wuxuu ku yidhi dee istadaa shalay maxaa u bara weydo, yiri maanta maxaa in adeertaa u baranay dhowr sano Naag la'aan ahaay.
Been ma aha. Naagahan oo dhan marka waxay rabaan, istaahiley.
Markaas waxay tiri markaas muujib ma aqaanin bay tiri, hadda may baranayaan marka hadda may in adeer ay u noqon.
Dee adaa dadka baray, because adaa caan ka dhigay, adaa dadka fahansiiyey. Ninkan cidima fahansaneen, maskiin yaroo aan la aqoon buu ahaa. Adaa soo shac saaray, adaa caan ka dhigay. Hadda waa kaasaa suuqu yeesha. Naag walba waxay isleedahay istaahil ninkeeda ku xumee, halagu wadwado, views bay wada raadinayaan. Marka nin dambe haddaa baratid, dadka ha tusin, ha soo bandhigin, dadka hala wadaagin ninkaa baratay, yacni ha soo shac saarin, yuu caan kugu kor noqon adi. Sababta maxay tahay nimanka caan oga dhigaysa, istaahil? Hadhowdii buu haddana mid kaluu la sheekeysanaya, istaqaanina saaxiib tihiin, beri markaa kala hartaan. Marka dhibaatada waxaa keenaya adaa caan ka dhigay, caan ha ka dhigin nin dambe, yaa lagaa faa'iidaysan.
Caasha, laakiin hadda ani ninkan oo hadda la socdo horta waa la soo fadhiisanaa meeshaan, laakiin Caasha si ciwaan muu sameynaya ha samaysanaa ciwaantaada hagelinaa leeyahay ani la ila fadhiisa ninkayga waatan le.
Ciwaan
ciwaan muu sameynaya, taasaa ciwaan samaystay.
Okay, haddaa inta soo fariisid oo dadka wejigiisa arkaan, hadhowdi wuxuu kusoo qoranayaa ninka istaahil ag fadhiyey, dadku way raacayaan.
Ma yeelaayo, ma yeelaayo, ma yeelayo, mata yeelaayo. Ha u qoranaan leeyahay, ha u qoran, ha ku qorin. Haddii kale waa tala tegin, ha sameynaan leeyahay saas. Hadhow marka fiir Caasha, mastaxa keena hadhow teleefonkeyga le laga bartay, meel kale baa laga barta maydhe.
Maya.
Haddii aan tala tagnane teleefonkeyga ka weynayaan bas intaas. Laakiin hadduu ciwaan goonihii samaysto, ciwaankiisay u raacayaan hadhow.
Been ma aha.
Waaye. Haa.
Been ma aha. Ah.
Ya, saas waa Caasho.